Waqooyiyow, indhaha fura, dhegaha fura. Somaliland waa kelmad Ingiriis ah, macnaheeduna waxa weeye dhulkii Soomaalida. Somaliland baan idhahdaa, no, waqooyiga Soomaaliya ayaa tihiin. Taas dhegaha ku shubta. Waxaa tihiin dadkii Siyaad Barre la shaqaynaya ayaa tihiin oo madaxda ka ahaa baa tihiin, dembiilayaal baa tihiin. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Soomaaliya, Master Xasan Sheekh, 4.5 intaa ka baabi'inayso, dowlad goboleedna intaa ka baabi'inayso, xakunka joog. Dowlad xun dowlad la'aan bay dhaantaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan sheego oo kale, Soomaaliya, Soomaalidu waa inay fahamtaa meesha laga haysto iyo meesha laga qabsaday, meesha ay ka ba'day waa inay fahamtaa. Soomaalidu meesha ay ka ba'day waxa weeyaan waa waxa la yidhahda dowlad goboleed iyo 4.5. Waxa weeyaan, waxaan u sheegayaa madaxweynaha Soomaaliya, Master Xasan Sheekh, 4.5 intaa ka baabi'inayso, dowlad goboleedna intaa ka baabi'inayso, xakunka joog baan ku leenahay. Noo joog xakunka. Waxaan hadda ay magaalada ku baafinayaan ee waddanka ku baafinayaan, Xasan baa kana, Xasan baa kaasa la leeyahay, ka bax baddaas. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, waad khaldantihiin marka la fiiriyo xaaladda maanta aan ku jirno. Dowlad xuni waxay dhaantaa dowlad la'aan bay dhaantaa. Ummadda Soomaaliyeed dhagaha ha furaano, caqligana ha furaano. Dowlad xun dowlad la'aan bay dhaantaa. Dowladdani waxaa loo baahan yahay shacabka inay maxay ahayd caawiyaan shacabka dowladdooda ay maanta waxaan ku sugnay marxalad aad aad u xun. Itoobiya waa arkaysa maanta sida noo gelayso. Waxaan ku talinayaa golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, madaxweynaha iyo inta madax oo dhan in 4.5 laga saaro meesha, in dowlad goboleed meesha laga saaro. Soomaaliya dowlad maxay ahayday central ah oo cod dadweyne ku timid wax aan ka ahayn inaan laga dhisin Soomaaliya forever. Xasan uuna joog inta aad intaas riyadaas aan ku riyoonaya intaad ka hirgeliso, joog meesha. Waxaana leeyahay kuwa maxay ahayday dacaayadda iyo beenta maaragtay ii sheeg humaaga faafinaya, waxaan leeyahay caqli yeesha. Dowlad la'aan, dowlad xun dowlad la'aan bay dhaantaa. Runta waa saas. Waxaa weeyaan waddanka wuxuu u baahan yahay in cadow badan buu leeyahay in la iska celiyo Itoobiya, in la iska celiyo wax kasta oo annaga Soomaali haddaan nahay. Kenya waxay naga haystaa dhul, Itoobiya dhul bay naga haystaa. Waa kuwa nimanka leeyahay waqooyiga Soomaaliya. Waqooyiga Soomaaliya waxay leeyihiin annaga waxaan nahay Somaliland. Somaliland waa kelmad Ingiriis ah. Ito reer waqooyigow, indhaha fura, dhegaha fura. Somaliland waa kelmad Ingiriis ah, macnaheeduna waxa weeye dhulkii Soomaalida. Xagga waxaa la odhan jiray British Protectorate Somaliland, French Protectorate Somaliland iyo Italian Protectorate Somalia. Somaliland bay ahayd. Marka kelmaddan aad ku dhigan tihiin waa Soomaaliya. Somaliland baan idhahdaa, no, waqooyiga Soomaaliya ayaa tihiin. Taas dhegaha ku shubta. Mideeda kale oo reer waqooyigan kula hadlayo waxa weeyaan, nimanka iminka madaxnimada idiin soo maray oo dhan, intaan Maxamed Ibraahim Cigaal aan ka ahayn, waxaa tihiin dadkii Siyaad Barre la shaqaynaya ayaa tihiin oo madaxda ka ahaa baa tihiin, dembiilayaal baa tihiin. Marka loo fiiriyo aragtida isku fiiriyo shacabka Somaliland baa xalka kala hadlaya. Nimanka madaxda idiin noqday, kii hore hadda madaxweynihii tegey iyo kan iyo kuwo kaloo badan, in ay ahaayeen dadkii Siyaad Barre la shaqaynaaye oo Siyaad Barre maxay ahayd xaaladda uu idinku sameeyey kuwa abuuray inay yihiin weye. Waxaa idinka codsanaya inaad maxay ahayd aad ka tuurtaan madaxnimada dadka maxay ahayd soo shaqeeyo xaaladda maanta aad ku sugantiin idin baday. Macquul maaha adduunka waddan jira adduunka oo inuu kala go'o doonaya male. Soo waqooyiga Soomaaliya reer waqooyiga waa inay ogaadaan arrinta ayada, waa inay caqli yeeshaan. Markii ay leeyihiin xorriyad baa nala siiyey, calankee bay qaateen? Calanka hana tusaano. Calanku kuu ahaa waa nothing, lama sheegi karo. Marka runta waa inaad aqbashaan, reer waqooyi, runta inaad aqbashaan waa. Waxaad ka mid tihiin Soomaaliya, Soomaaliya ka mid tihiin. Waxaa weeye dowlad goboleedna ladinka dhigi maayo oo dowlad goboleed waxaan doonaynaa inaan burburino, 4.5 inaan burburino. Dowlad central ah oo codka shacabka Soomaaliya ku timid ayaa loo baahan yahay oo diinta Islaamka iyo islaamnimada ku dhaqanta. Taas ayaan rabnaa annaga. Annaga Soomaali baan nahay, Islaam baan nahay. Islaamka waa meesha annaga maxay ahayday budhigaha annaga ah. Waxaa weeye reer waqooyi oo indhaha dhegaha fura. Dadka idin xakuma waa dadkii Maxamed Siyaad Barre la soo shaqaystay. Reer waqooyi baan leeyahay anigu, ma dhahayo Somaliland. Nin kasta oo Soomaaliya oo Somaliland yidhahda khalad ayuu sheegay, waa khalad. Somaliland u aqoons, waqooyiga Soomaaliya u aqoonsada maxay ahayd dowlad gooniya iyo magac gooniya u aqoonsada. Waxaan leeyahay Soomaali nimanka la yidhahdo la baxay Somaliland, ka baxa magacaas, magaca Soomaaliyaad ka mid tihiin. Soomaalidiina usoo Soomaaliya way isdhashay, way isdhashay. Qabaa'ilo iyo jufooyin bay ka kooban tahay. Jufo aan qabiil kale ka guursan ma jiro.
Waa is abti iyo eedi iyo isir iyo adeer iyo bay isu yihiin, waa is dhaleen dadka, waana dad isu wada eg. Marka xaqiiqada abbaara, reer waqooyi, xaqiiqada abbaara. Soomaalida kale ee koonfurta joogta ayagana waxaan leeyahay xaqiiqada abbaara. Dowlad goboleed idinma aha, maxay ahayd, xal ma idin aha. 4.5 xal idinma aha, xal idinma aha. Dowladda markay joogto adeeca. Dowladda maxay ahayday xun waxay dhaantaa dowladda xun waxay dhaantaa dowlad la'aan ayay dhaantaa. Taa ogaada. Waxaa weeyaan mustaqbalka annaga waa la dhumay, dhallinyarada mustaqbalkeeda waa dhumay. Annaga waagaan iskuullada dhiganaynay waxaa nala dhihi jiray waxaad tihiin maxay ahayd madaxdii berrito. Jaaniska waa naga lumiyeen. Kuwa imika jooga, hadda jooga, jaaniska ayagana ma muuqdo, future ma muuqdo. Adduunyada waxaa weeyaan wax la soo dhaafay iyo meel la joogo iyo meel la hiigsanayo, meel la joogo iyo meel la hiigsanayo maanta ma hayno. Waxayna u muuqataa nin kastoo Soomaaliya iyo indheergarkastoo Soomaaliya waxay leeyihin 100 sano hadda soo socota, 90 sano soo socota, 80 sano soo socota, Soomaaliya finish waa u dhamaatay. Ummadda Soomaalida waxaan leeyahay inay caqli yeelato, caqli inay yeeshaan oo maxay ahayd ay dantooda iyo mustaqbalkooda ka fekeraan. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay intaad awoodaan wax hagaajiya. Xasanow, ha ka tegin meesha ilaa aad maxay ahayday dowlad goboleed aad baabi'iso, 4.5 aad baabi'iso. Joog meesha, joog baan ku leeyahay. Ummadda Soomaaliya caqli yeesha. Caqli ma qabtaan, qabiil iyo balaayo aad ka sheekaynaysaan mar walbaba, qabiil iyo reer hebel iyo reer hebel ay ka sheekaynaysaan. Hadda waxa meesha Jubbada Hoose ka dhacay waa qabiil. Qabiil waa ninka meesha haysta Jubbada Hoose, annagaa meesha iskale buu ka wadaa, qabiilka annagaa iskale, which is false. Qabaa'ilo badan oo Soomaaliya dega meesha, waa in cod uu ku soo baxaa qofka. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha jirto, ha joogto, weligeedba ha jirto, ha joogto. Waa idin salaamaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Dr. Xasan Cabdi Khaliif, ku magac dheer philosopher. Runtii waan ka xumahay waxyaabaha maaragtay Etoobiya ay ku samaynayso Soomaaliya oo waddankaygii ah. Waa runtii waa danqanaya. Waxa weeyaan waa nasiib darro Etoobiya inay amar siiso ciidamada Soomaaliya oo tirahda 3 casho ayaan idiin qabtay. Waxaana saas taas maxay ahayd runtii u sababa Soomaalida dhexdeeda oo maanta meesha aan naallo isdhigtay. Waxa weeyaan Soomaalida xoog way xoog badnayd, dowladda xoog badan baa ka jirtay, dowladdii waa burburinay. Kadibna burbur xoog leh oo dhinac walba oo nolosha taabanaya ayaa dhacay. Marka runtii waxaa la odhan karaa Soomaaliya mushkiladeeda maanta taagan waxaa keenay waxa weeye waa dowladdii Meles Zenawi. Meles Zenawi ayaa wuxuu u qaybiyey Soomaaliya gobol gobol, hubna isugu dhiibay. Wax caqli yeesho Soomaaliya oo yidhahdo war annaga hubka isugu kaya dhiibin, gobol gobolna hanoo qaybinin, waa la waayey. Maanta Etoobiya waxaa dhacday in sida iyada ay doonaysay, sida xaaladdii ay doonaysay inay nagu heshay. Waxaan odhan karaa Etoobiya waa inaad ka baxdaa Soomaaliya. Soomaaliya ma garanaysid. Etoobiya waxaan u sheegayaa, Soomaaliya ma garanaysid. Soomaaliya waxa weeyaan inta aanay gacanteeda ku soo gaarin ka bax waddanka Soomaaliya ka bax. Ciidamadan hadda jooga meesha waddanka gobolka Gedo jooga si sharci la'aana ayay ku joogaan dalka. Xataa haddii ay joogaan kuwo sharci ah, ya uma ilaha awood inay maxay amar siiyaan ciidamada Soomaaliya, inay amar siiyaan uma ilaha, xaqna uma ilaha. Marka annaga haddaan nahay dadka Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, runtii ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay arrintaa ayadaa ka dhiidhiyaan, waa inay waddaniyad muujiyaan. Waa arrintaasi waa khalad. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay tallaabo la taaban karo arrintaa ayada ay ka qaado. Etoobiya ayada ayaa maanta maxay ahayday khatar ku jirta. Dhinaca Eritrea ka soo weeraraysa, dhinacna nimankii TPLF la dhahayay, ma fahamtay, dhinacna Masar, dhinacna maxay ahayday ii sheeg waddanka la yidhaahdo ii sheeg Sudan. Marka Etoobiya waa inay ka fiirsato waxyaabaha ay qaadayso. Etoobiya waa inay ka fiirsato waxyaabaha ay qaadayso. Annaga waxaan nahay dariska Etoobiya ayaan nahay. Inay dariskeedii oo dhan iyo Geeska Afrika oo dhan isku walaaqdo oo ay mushkilad ka dhigto sax ma aha. Arrintaa ayada sax ma aha. Etoobiya waxaan leeyahay ficilada ay samaynayso waa inay ka fiirsataa, waa inay ka fiirsataa, Soomaaliyana dib uga baxdaa. Taas waxaan u jeedinayaa Maxay ahayd madaxda Etoobiya, siiba ninka prime ministerka ah ayaan u jeedinayaa arrintaa iyada inuu Soomaaliya arrimaheeda faraha kala baxo. Annaga oo ah shacabkii Soomaaliya, waxaa weeye ma fiirsan karno indhaxumooyinka ay ka samaynayso Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in waan garanayaa dad Soomaaliya ayaa Etoobiya soo wada, dad Soomaaliya ayaa soo wada Etoobiya oo ha ka mid noqdaan dadkan maamul goboleedyada qaarkood inay soo wadato. Maamul goboleedyada noocaasa way khaldan yihiin, way khaldan yihiin. Waxaa weeye waxay yidhahdeen doorasho xor ah ayaa annaga gooni u qabsanaynaa oo annaga maarata. Sax ma aha taas, sax ma aha. Doorasho hadday dhacayso waa inay dalka oo dhan ka dhacdaa doorasho, dalka oo dhan lana ogolaadaa. Macnaha Madaxweyne Xasan Sheekh aan isku xunnahay, sidaas awgeed annaga waxaan rabnaan samaynaynaa oo dalkii u burburinaynaa, sax ma aha. Waxaan u sheegayaa dowladda inay maxay ahayday ay qaaddo tallaabooyin wax ku ool ah oo ku wajahaysan dadka nimanka ayaga mucaaradka ku ah ee annaga hore socodka annaga Soomaaliyeed mucaaradka ku ah, iyo tallaabooyin ku wajahan Etoobiya inay si degdeg u qaado. Annaga waddaniyada Soomaaliya ayaan nahay, uma adkaysan karno waxyaabaha dhacaya, waxyaabaha dhacaya, indhaxumada dhacaysa ee siyaasadeed. Macnaha arrin loo adkaysan kara ma Etoobiya ay nagu samaynayso. Waxaan leenahay Etoobiya ha dhacdo, Etoobiya ha dhacdo, Abi ha dhaco. Dadweynaha Etoobiya halkan waxaan oga sheegayaa inay Abi iska qabtaan. Halkan waxaan kala hadlayaa Eritrea, waxaan kala hadlayaa Masar, waxaan kala hadlayaa Jabuuti, waxaan kala hadlayaa, maxaan ku idhahdaa, Axmaarada, waxaan kala hadlayaa kulli Etoobiya inaad iska qabataan. Ninkaa isaga wuxuu burburinayaa Etoobiya, burburinaya Soomaaliyana waa burburinaya, Geeska Afrika oo dhan buu burburinaya. Waa in la iska qabtaa ninkaa isaga si kastoo la iskaga qaban karo, idinkoo kaashanaya, maxaan ku idhahdaa, saaxiibadiina caalamiga ah iyo xooggiinaba. Waa in la iska qabtaa Etoobiya. Etoobiya Soomaaliya ma taqaano. Horay ayaa Soomaaliya Etoobiya isu qabteen, waana la ogaa wixii dhacay. Maanta hadday istiri Soomaaliya waa burbursan tahay oo maxay ahayde waad qaadan kartaa ama waad burburin kartaa, never. Soomaaliya ma garanaysa Etoobiya.